Haweenweynaha kala duwan ee ku dhaqan deegaanada galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, ayaa waxay habeennimadii xalay kulan ay iskugu yimaadeen ku taageereen kootadii madaxweynaha Somaliland ee golayaasha baarlamaanka Somaliland, waxayna baaqiyo kala duwan u direen xildhibaanada golayaasha guurtida iyo wakiilada, ugu baaqeen inay si degdega u ansixiyaan kootada haweenka.
Waxaan maanta iskugu nimidnay oon shirkan jaraa'id qabannay, shir khayr qaba Allah inooga dhigee, inaan ka hadalno kootadii haweenka uu siiyey dastuurka Somaliland. Maamaya wasiirada inoo ansixiyey ee inoo ogolaaday inay siiyaan dumarka qaybtooda. Maanta waad ogtihiin, hooyay dhibta ku dhacdaa, dheeftana waxba kuma laha gobol wadanka ama maxay ahayd wadanka taladiisa. Marka waxa weeyaan kootadaa.
Anigoona u eegaynin xisbi maanta oo gobol ahaan, haween ahaan, Somaliland ahaan, annagoo maanta halkan iskugu nimidnay, waxaanu rabnaa xaqayaga inaan dhacsanno. Waxaan u sheegaynaa labada golo ee wakiilada. Horta golaha wasiirada way mahadsan yihiin, madaxweyne, madaxweyne ku-xigeenku aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, golaha wasiirada way mahadsan yihiin.
Waxaan halkan baaq dheer iyo cod dheer baan uga dirayaa baarlamaanka Somaliland ee fadhiyey muddada badan fadhiyey ee bilaa sharciga weliba run ahaantii ku fadhiya. Waxaan leenahay, walaalahayo, in badan baad soo fadhideen, haweenkuna waxay ka mid yihiin cudidii ugu weyneed ee idin soo saartay ee halkaa maanta 20-ka sano fadhidaan idin keentay ee idinla xisaabtamin, xataa aydaan xataa dumarka waxba u soo kordhin ya weeyaan. Dumarka maanta kootada loo ansixiyey, kootadiina hortaalla, horena way u hortaallay, haddana waa idin hortaallaa. Walaalayaal, waaba sii socotaane, waxaan idinka codsanaynaa inaad kootadii sida ugu dhaqso badan aad noogu ansixisaan haddii Rabbi ka dhigo.
Intii waxaan aad ugu mahad celinayaa aan u salaamayaa dalada Nagaad oo mar walba iyadu yididiilaha iyo taageeraha dumarka inay hamigooda kor u qaado jecel. In badan ayayna inala soo shaqeeyeen runtii. Insha Allah siday dadaalayaanna mar baynu soo bixi doonaa, kuna waad ku guulaysan doontaan dadaalka. Aad baanad u mahadsantihiin baan idin leeyahay Nagaad. Waxaa kaloon salaamayaa dhammaan saddexda xisbi ee dumarka jooga. Inagaa isku garaba, inagaa isku dana, waxba inagama gelin. Waynu soo saarnay intii nagu danaysanaysa, waynu soo saartay. Haddaba inaga ayaa hadhnay dumarow.